Kulanti wacan oo xiisa leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayno ayaa waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in in ka badan 1,500,000 oo ruux oo ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dadka ay soo food saartay abaaro aada u xoog badan, isaga oo madaxweynuhu baaq caalamiya u gudbiyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay oo uu kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa deeqa biyo-a gaadhsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo safar ku jooga wadanka Norway ayaa abaabul uu halkaa ka bilaabay oo ku saabsan gurmadka abaaraha. Dadweynaha halkaa isugu yimi waxa ay kaga dhawaaqeen in ay ku deeqayaan 150,000 oo dolarka Mareykanka ah oo ay ugu talagaleen in ay kaga qeyb qaataan arrimaha abaaraha ka taagan Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Sarmaanye ee gobolka Xaysimo ayaa qayladhaan ba-an kasoo saaray abaara ba-an oo ka taagan deegaanada, iyaga oo sheegay in ay dadka iyo dunyada halkaa ku dhaqani ay halis qarka ay u saaran yihiin. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in in ka badan 1,500,000 oo ruux oo ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dadka ay soo food saartay abaaro aada u xoog badan, isaga oo madaxweynuhu baaq caalamiya u gudbiyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay oo uu kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan iyo kulankaa dhex maray madaxweynaha iyo hay-adaha caalamiga ah iyo baaqa madaxweynuhu uu u diray Qaramada Midoobay iyo caalamka oo dhan ayaa wuxuu dhacay sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa kulankani uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa kale ee Qaramada Midoobay waxa uu ugu bandhigay xaaladda halista ah ee ay ku sugan yihiin in ka badan 1,500,000 oo qof oo ka mid ah dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa afar gobol oo ka mid ah gobolada dalka, iyo sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi gurmad deg dega oo lagu sabata bixinayo noloshooda. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr oo isagoo kulankaasi kadib faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay.
Madaxweynuhu wuxuu si cad hoosta uga xariiqay in dalku ku sugan yahay xaalad deg deg ah oo abaara ay aafeeyeen, gaar ahaan afarta gobol ee bariga Somaliland, sida gobolka Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Madaxweynuhu wuxuu warqadiisa baaqa hay-adaha internationalka ugu sheegay in in ka badan 1,500,000 oo qof oo gaadhaysa 300,000 oo qoys ay ku sugan yihiin xaalad adag oo ay abaar ay khatar ku hayaan noloshoodii. Guud ahaan dadkaasi xoolihii ay dhaqanayeen iyo guud ahaanba agab wixii ay lahaayeen waxay u badan yihiin dad soo barakacay, dad intay ka soo guureen xagga bariga galbeedka yimid. Wuxuuna ururada internationalka ah iyo UN to ugu horeyso, ururada deeqaha bixiya, ururada islaamiga ah ee dalkan ku sugan, in ka badan 41 urur uu kula kulmay xafiiskiisa, isaga oo ka codsaday in loo fidiyo dalka Somaliland gargaar bini'aadanimo oo deg dega, islamarkaana laga caawiyo xukuumadda iyo shacabka Somaliland sidii ay uga soo kaban lahaayeen abaarta iyo dhibaatada ay ku hayso isbeddelka cimilada ay sababtay in intaas oo 1,500,000 oo qof oo Somalilandersi ay maanta ay ku sugan yihiin xaalad adag. Madaxweynuhu wuxuu baaqiisa iyo codsigiisa uu ururada internationalka ah iyo hay-adaha deeqaha bixiya uu ka codsaday inay ka caawiyaan sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loogu fidin lahaa dadka Somaliland, guud ahaanna laga caawin lahaa xagga cuntada, nafaqada, biyaha iyo sidii logula garab geli lahaa xagga agabka.
Madaxweynuhu wuxuu si official ah maanta hay-adaha caalamiga iyo dunida Carabta iyo ururka Islaamka uu toos ugu sheegay in dalka Somaliland lala soo gaadho gargaar biniaadanimo oo deg dega, islamarkaana laga caawiyo abaaraha ku habsaday dalkeena. Ilaahay baa inaga bixin karaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq isugu kala jirta biyo, raashin iyo hu gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Jaamac Bood Cadde.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxay maanta deeq isugu jirtaa raashin, biyo iyo hu ay gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamo ka mida gobolka Saraar. Deeqda raashinka ayaa waxay gaarsiisay deegaamada Fardabagudeex, Bali Didible iyo deegaamo hoostaga magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadii kala duwanaa deeqda raashinka iyo biyaha ee weliba huga isugu jira ay ku qaybinaysay kala qayb galay, islamarkaasina ku wehelinaysay agaasimaha samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Maxamuud Diiriye, la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Cali Gaas, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire, barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo guddiga abaaraha ee heer gobol. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadweynahan abaaruhu saameeyeen ee nimadu uga xog wareysatay abaarta baasan ee deegaamadani ka jirta iyo saameynta ku yeelatay nolosha dadka deegaamadani ku dharaqan.
Ka nimi Garadag, waxaanu ka nimi Ceel Afweyn, waxaanu ka nimi Fadhiya, waxaanu ka nimi Qori Dheere.
De Ilaahay baa ka warqaba, wax kaloo ka warramaya ma jira. Wax hayaanah iyo wax haraadah iyo wax caydhah iyo wax baahiyagu waa nagu jiraan oo waanu qabna.
Ugu dambeyntiina Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay si rasmiya ay deeqdan isugu jirtaa raashinka, biyaha iyo hugaba ay si rasmiya ugu wareejisay maamulka gobolka Saraar, guddiga abaaraha ee gobolkani, iyagoo si rasmiya iyaguna ugu sii qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamo ka mid a gobolkani Saraar.
Runtii hadal badani ma yaallo. Haddii aan anugu ahay guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkan Saraar, waxaannu idinka mahadnaqaynaa xukuumaddiina Siilaanyo hogaaminayo caawamadan tayada leh ee aad noogu soo gurmateen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo runtii iyana si gaara ugu mahadnaqaynaa Marwo Samsam Cabdi Aadan. Kaloo leeyahay Ilaahay miisaanka xasanada kugu daro.
Waxaa halkan lagu guddoomay oo haddeer lagu rogaya qaybtii ugu dambeysay raashinkii 400 ee qoys loogu talagalay ay sideen wasiirka ay sideen waftidiisu ayaa halkan lagu rogaya, oo toddoba item u qaybsan, oo wax la huwado iyo caano, cuntadii fududayd ee macmacaanka lahayd oo dhan ka kooban, caanihii, haddii sokortii, timirtii, kalluunkii.
Howlgalkii gurmadka abaaraha ee wasiiraddu waday iyo waftiga ay hogaaminaysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wakhtigaanu joogno waa aragtaan u dambeysay raashinkii aanu saaka la wareegnay, qaybtii ugu dambeysay ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha guddiga abaaraha sida uu muxuu ahaa u gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee ku xeeran gobolkan Saraar ku nool.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waa gobolka Saraar, meesha la yidhahdo Balli Dudub oo Caynaba dusha ka xigta, koonfur ka xigta, una dhexaysa Caynaba iyo Fardalugudoox. Waxaanu sidnaa gurmad ay hormood ka tahay wafdigayaga uu hogaaminayo wasiirka marwada maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo horena aanu daraadna waxaanu joognay meelihii ay ugu daraayad ee ahayd meesha la yidhaahdo Coodan leh.
Ay sheegeen halkan aanu joognaa waa gobolka Saraar. Raashimadii ayaan weli qaybintoodii ku jirnaa, aanu wiiganba ku jirnay. Waxaa la yidhaha Didib leh, 400 oo qoys sida idiin sheegaan ayaanu wadnaa, ceegaagna iminkaanu ku soconnaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa Ilaah subxaana watacaala nabadgelyo isu keenay, mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybintaa iyo raashimada la qaybinayo isagoo kow ka ah.
Inta yar mucaawanadeenu idiin keenay u sheegaynaa, isagaa nala xalilaya. Marka saasaa dee dadka meel walba cid loogu dhaqaajinaya. Ilaahayna haynagu kaalmeeye. Barasaabada, labada barasaab ee Togdheer oo ilaa maalintii nala socday, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax badan isagu naga furtayba, waxyaabo badan buu guddida abaaraha ka furtay. Guddida abaaraha oo Berberiya Hargeysa fadhida oo iyaguna soo lalinaya kolba wixii aad uga baahato, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Raashinka waxay nagaga soo gaarsiiyeen xalayba way soo direen markaanu u sheegnay dhibaatada halkan taalla, xalayba way soo direen. Annaguna wax bustayaashii waxoogaabanu xagga Burco kaga daray. Marka dadku way dadaalayaan ee dee Ilaahay baynu baryan, Ilaahay unbaa inaga saari kara dhibaatadan. Caafimaadkana ka waxaanu dhakhtaradii Hargeysa maanta idinla jooga, isbitaalka Hargeysa ka yimid oo.
Oo shalayna nala joogay Coodanle. Marka intii ay ka gaadhsiin karaan maanta caruur iyo dumarka xanuunsanaya raggaba way daweynayaan. Dee Ilaahay aynu Ilaahay barino. Saraar iyo degdegan ay hooyadihii ku soo direen, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa muuqata inaynu abaartan gacmaha isku wada haysano, aynu u dadaalay, Ilaahayna weynala qaban insha Allah. Waxa weeyaan waxba idinka hagran mayno, itaal meeluna dhigaba. Madaxweynuhu wuxuu yidhi geed kasta isoo istaaga, geed kasta wixii loo qaban kara ha loo qabto.
Caawimadan ay hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation ay u qaybisay dadka ku soo barakacay deegaanka Coodale oo ka mid ah deegaanada ay abaartu saamaysay, waxay hay-addu halkaasi gaadhsiisay dhar iyo cunto. Maxamed Axmed Cagaweyne, wakiilka hay-adda Zamzam Foundation u fadhiya Somaliland, oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu maanta oo ah maalintii labaad aynu kusoo noqonno Coodale aanu keennay raashin dhan 400 oo qoys, dhar oo iyaguna aanu malaynay waxay ilaa 300 oo qoys dharkoodii ayaanu keennay. Horena waxaanu keennay 100 boodood oonu ku bixinay abaaraha aanu siinay gobolka Sool iyo deegaanka Coodale. Runtiina waxaanu mahad uga celinaynaa guddiga gobolka iyo heer guddiga heer qaran ee abaaraha oo hawshan iyaguna la garab istaagay. Waxaanu ku baaqaynaa in la isgarab istaago dadkan abaaruhu soo bilakiciyeen. Waxaanu maanta u mahad celinaynaa oo raashinkan deeqdaa nooga timid hay-adda RAF oo aan wakiil ka nahay dowladda Qatar, oo raashinkan hore abaarihiina hore uga qayb qaadatay, haddana ah qaybtii koowaad, kana sugi doona inay qaybo dambe insha Allahu tacaala qaybin doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka, iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, waxaana ay u mahad celiyeen hay-adda Zamzam Foundation sida ay uga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha. Zamzam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen sidii wax loo gaadhsiin lahaa.
Hay-adda Zamzam Foundation iyo hay-adda kale ay ka soo qaadeen RAF, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa raashinka ay u keeneen ee weliba masaafada fog ka keeneen. Maaha markii ugu horreysay Zamzam Foundation keento halkan wax, waa markii labaad. Biyo horey qaybiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxdooda iyo Maxamed Yare inay halkan yimaadaan Coodanle oo weliba xuduuddii ku taala Somaliland.
Sidaad arkaysaan, dadka meesha jooga iyo raashinku waa kala badan yihiin. Hay-adda Zamzam Foundation oo iyaduna raashinkan maanta deeqda ah na siisay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Maanta waxaa nala socday iyaguna qolada Zamzam Foundation la yidhaahdo oo 400 oo qoys raashinkooda iyagu siday, oo sonkortii iyo daqiiqdii iyo bariiskii iyo saliiddii iyo timirtii. Waxaanu ku soo darnoonu kaga soo daray 500 oo buste iyo 88 kartoon oo kalluuna iyo 100 caana ah. Waxaanu u keenayo kaloo ay qoladan Zamzam Foundation dhar caruurta iyo dumarkaba ay xidhan karaan, laakiinse waa dhibaato.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo safar ku jooga wadanka Norway ayaa abaabul uu halkaa ka bilaabay oo ku saabsan gurmadka abaaraha. Dadweynaha halkaa isugu yimi waxa ay kaga dhawaaqeen in ay ku deeqayaan 150,000 oo dolarka Mareykanka ah oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan arrimaha abaaraha ka taagan Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad Yare.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalalka dibaddiisa, isagoo safarkiisii ugu horreeyey ku tegey dalka Jarmalka. Safarka wasiirka ganacsiga ayaa iskugu jiray ka qaybgal shir ballaadhan oo ku saabsan maalgashiga iyo abaabulka la xidhiidha gurmadka abaaraha ee dalka ka jira. Markii wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, uu soo gabagabeeyey shirkaasi maalgashi ee ka dhacay dalka Jarmalka, ayaa waxa uu gudagalay abaabul qurbajooga ku dhaqan dalalkaasi ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha ka jira dalka Somaliland, islamarkaasina dalalka laysku yidhahdo Skandinafiyanka qurbajooga ku dhaqan ay iska ururiyeen lacag ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa wasiirku kulankaasi ugu horreeyey la qaatay qurbajooga ku dhaqan dalka Norway. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qurbajoog badan oo ku dhaqan magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasi oo lagaga tashaday sidii ay qurbajoogta uga qayb qaadan lahaayeen Arrimaha ku saabsan gurmadka abaaraha ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii lagu guda jiray shirkaasi waxaa la sameeyey guddi loo xil saaray ka shaqaynta iskudubaridka qurbajooga ku dhaqan magaalooyinka dalka Norway, kuwaasi oo la filayo in wasiirka ganacsigu uu wakiil uga noqdo soo ururinta qaadhaan qurbajooga ugu talagaleen inay ka qayb qaataan howlgallada gurmadka abaaraha. Isla goobtaasina waxaa lagu ururiyey lacag dhan $150,000 oo loogu talagalay dadkay abaartu saameeyeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha oo uu heliyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa booqday goobaha ay ku sugan yihiin dadka kasoo hayaamay abaaraha gobolada bariga Somaliland oo ku sugan qeybo kamid a gobolka Gabiley iyo Awdal. Wafdiga ayaa sidoo kalena deeq gaadhsiiyey dadka halkaa ku dhaqan. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Waxaana guddiga abaaruhu gaadhsiisay deeqo iskugu jira caano, timir, raashin fudud iyo bustayaal xili lagu jiro dhaxan aad u badan oo ka dhacaysa dalka. Waxaanay dadkani aada ugu mahadnaqeen xukuumadda Somaliland.
Waxaan ka imi hooyo magaalada la yidhahda Abakor, Kaam Abokor. Abaartu aad iyo aad bay noogu badan tahay, waana nagu fara badnayd. Ariguna weli alaan wuu baktiyaa, goor kasta wuu baktiyaa. Arigii gaarigii lasoo saaray kala bar baa looga daadiyey.
Waxa weeyaan deeqdaa nala siiyena waa ugu mahadnaqaynaa ehelkaa iyo islaamkaa la noogu soo dhiibay. Ilaahay ka jisaayi siiyo. Dhaxan baa noogu sii daray, dhaxan.
Bustihii baa lagu siiyey markaa?
Bustii baa nala siiyey, shirikaamadii biyahaa nala siiyey, timirtii baa nala siiyey, gaanfaydhka wixii naloo helayey, caanihii baa nala siiyey iyo raashinkaa ku jira bacda ku jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Abaar baan baa ka dhacday, xoolu way ku dhammaadeen. Wallaahi dadkuna waa dee way iska joogjooga, wax baktiya horta lama sheegin, laakiinse xoolu iska hadateel bay iska ahaayeen.
Waxaa loogu mahadnaqayaa dadka noolaalaha nahay ee noo soo gurmaday, dhammaan madaxweynaha iyo qolada kala qaybinaysaba, 100%.
Bal ka waran bustihii baa lagu siiyey, dhaxanta jirta ka waran?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, annagoo dhaxan aad u ayna haysa, dhaxan aad u fara badan ayaa deeqdaa loo soo gudbiyey, waanu ku mahadnaqanaa boqolkiiba.
Iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr waxaana sheegeen in xukuumadda Somaliland ka go-an tahay sidii dadkaasi loo caawin lahaa iyo guud ahaanba dadka abaartu haysa ee dalka.
Qofka wixii xoolihiisu saka ka go'ay sakada iska bixiyo, yuu odhanin waxa weeyaan anigoo baahan iyo abaar bay haysa, abaartu kici maysa haddaan sakada la bixinin. Walaalayaal, abaarteena haysa runtii inta badan innaga isugu wacan, dembigeena inagu wacan, dulmigeena inagu wacan, cadaalad darradeena inagu wacan, dhibaatooyinka badan runtii dhexdeena inagu wacan. Aynu dadaalo, aynu isu dulqaadano. Waxaynu u baahannahay in dadka la soo dhaweeyo walaalihiina. Waxaynu u baahannahay in beeraha loo furo. Waxaynu u baahannahay wixii idinku yaalay bal intaad ka qaadataan inaad daaqaasi dadka u furtaan.
Ujeeddadeeda waxay tahay bal inaanu soo indhaindhayno xaggan galbeedka dadka walaalaha ee ku soo qaxay ama ku soo hayaamay, xaaladdii ku nool yihiin, noloshooda siday tahay, wixii loo qaban karo, iyo guud ahaanba dadka lagu soo martida loo yahay degaanka. Ummaddu waa walaalo, waa ummad ehela, waa ummad isir isku mid ah. Saas daraaddeed dadka degaanka ee loo martida yahay waxaanu ku boorinaynaa ananu ka codsanaynaa ilaa ummaddaa idiin timid ee walaalihiina.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo odayaasha deegaankaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in dadkani ay ka kala yimaadeen meelo fogfog oo ka mida gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina dadka deegaankani gobolada galbeedku ay si fiican oo diiran u soo dhoweeyeen. Si kastaba ahaatee, xaaladda abaareeda ayaa waxa ay saameyn badan ku yeelatay dadka soo doorbida gobolada galbeedka, waxaana intii aanu maranay islamarkaasina safarkaygan ku guda jirnay indhaha iyagu qabanayeen xoolo aad u tiro badan oo hareeraha wadooyinka iyo guryaha agtoodaba ku leeday, islamarkaasina meydadkoogu daadsan yihiin, iyagoo ku jira xaalad adag. Dad iyo dunyaba waxay iskugu soo biiray hooy la-aan, baad la-aan iyo welibana meel ay galaan, islamarkaasina wadanka ka jirto dhaxan aada u ballaaran. Dadkani ayaa daadsan hareeraha wadooyinka gobolada Awdal iyo Gabiley, deegaamada kala duwan ee hoos yimaada, islamarkaana dadkaasi ay ka soo hayaameen gobolada bariga Somaliland. Waxaana ka mahadnaqeen deeqdani ay soo gaadhsiiyeen xubnaha guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland, iyagoo u duceeyey cid kasta oo soo dirtay islamarkaasina ka qayb qaadatay sidii deeqahani loo soo gaarsiin lahaa. Guud ahaanba dadkani abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa ka muuqata sidii ay loo caawin lahaa islamarkaasina loo soo gaarsiin lahaa mucaawanooyin kala duwan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishin Qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb qaatay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayo howlwadeenadii kaalinta buggala ka qaatay Intii ay socdeen tartankii gobolada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa abaalmarina guddoonsiiyey howlwadanadii doorka weyn ka qaatay hirgelinta ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan lasoo gebagabeeyey. Munaasabadan abaalmarimaha lagu guddoonsiinayay howlwadanadan ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhada Somaliland. Waxaa kaloo kasoo qayb galay marti sharaf tiro badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada ay u qabteen madashan, waxaanu u mahadnaqay dadkii gacanta weyn ka geystay hirgelinta ciyaaraha. Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay Maxamed Axmed Caalin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye.
Hadday haweenka tahay iyo hadday ragga tahay, wasaaradda habeen iyo maalin way shaqeyn, aad baana ugu mahadnaqayaa. Jazaa'igiisa xagga Ilaahay ka doonta badan. Kuwii wax nala qabtay, shirkadihii dhammaantood iyagana waa mahadnaqayaa. Garsoorayaashii, waxaasoo dhan waa wada mahadnaqayaa. Haddii Ilaahay nin kastana jalaaligiisa xagga Ilaahay ka heli doonaa.
Halkan caawa ujeeddada ugu munaasabadda isugu nimi waxa weeye in dadkii ciyaaraha ka shaqeeyey oo runtii aad iyo aad u fara badnaa, haddii loo eego hay-adaha institutions, haddii loo eego iyo haddii loo eego xagga dadka gaarka ah oo qofka ah, inaanu halkan uga mahadnaqno.
Wasaaradda ciyaaraha waxaa leeyahay way fiicnay, hawl wanaagsan bay qabatay se, laakiin waxaanu ka codsanaya oo qoladii ugu horeysa ka codsanay, war waxaanu haddaynu sanadkii maalin soo baraarugno oo sanadku aynu tursano si Ramadaan oo bisha mayna soo gashay idhaahno, ciyaar inoo noqon maayaan. In naadiyadii la dhiirigeliyo, in naadiyada istaadiyumkiimaka waxaa inoo dhismee, naadiyada laftooda loogu qabto ciyaaro oo sanadka oo dhan waxaynu ku mashquulaan karo, mar naadiyada Serie A-da loo qabto, mar Serie B-da loo qabto, mar oo wixii yahay wax joogtaa noqdaan, waxay noo soo saaraysaa production badan. Aad bay u wanaagsantahay in dadkeennana la promote gareeyo oo orodada aad baynu adduunyada korona uga wanaagsanyahay, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu ciyaartooy badan oo la soo saarno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda ILO ayaa deeq qalab ah ku wareejiyey maayarka degmada Sheekh. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Mashruuca dowladaha hoose JPLG-ga ayaa waxaa ka faa'iideysta gobolada iyo degmooyinka Somaliland qaar ka mid a. Degmada Sheekh waxay ka mid tahay degmooyinka ka faa'iideysta mashaariicda dowladaha hoose ee JPLG-ga. Hay-adda ILO iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka wada shaqeeya mashaariicdaasi dowladaha hoose ayaa waxa ay qalabyo tiro badan oo isugu jira kombyutaro iyo agabyada waaxda howlaha guud lagaga shaqeeyo ku wareejiyeen maayarka degmada Sheekh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda ILO ee Somaliland, Cabdixamiid Maxamed Cumar, waxaana uu ka waramay faa'iidada uu qalabkani u leeyahay.
Waxaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa annaga oo hay-adda ILO oo matalaysa hay-adaha JPLG-ga oo ka wakiila, waxaanu ku wareejinaynaa degmada Sheekh qalab aan ugu talagalnay waaxda howlaha guud ee degmadaasi, sida aan ugu wareejinay toddobadii degme ee hore ee JPLG-ga ah oo iyadoo ay ahayd tii ugu dambeysay. Qalabkan waa qalabkii xafiiska waaxda howlaha guud iyo qalab iskugu jiro furniture iyo qalabkii engineeringa iyo infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dhismayaasha, wixii sahlayay in la cabiro, lagu shaqeeyo. Qalab isugu jira desktop iyo laptop. Waxa uu ka kooban yahay dhammaan alaabaha electroniga sida hard diskyo, flashyo, projector, printer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida uga qayb qaadanayaan horumarinta mashaariicaha kala duwan ee ka socda dalka ee loogu talagalay horumarinta dowladaha hoose.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay qalabkan isaga ah oo ka kooban Electronics haddaan isku idhaaho iyo qalabkii xafiisyada lagaga shaqaynayay. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin hay'addiina ILO. Degmada Sheekh runtii waa degmooyinka kuwa ugu muhiimsan sideedda ee ka shaqeysa JPLG gu, waana runtii waxqabad badanna runtii way muujiyeen. Marka waana istaahelaan intaa in ka badan baan anugu odhan lahaa. Runtii dee xafidaadeeda iyo adkeynteeda insha Allah lagana faa'iidaysan doono, degmadana runtii u noqon doonto wax faa'iido.
Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, maayarka degmada Sheekh, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda ILO iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sida fiican ay uga qayb qaataan horumarinta dowladaha hoose ee dalka.
In qalabkan uu yahay qalab runtii faa'iido badan leh, qalabka ay iyadu soo diyaarisay, si wacan baan maanta ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo gabagabadii halkaasi ku wareejiyey maayarka degmada Sheekh qalabkan loogu talagalay inuu ka qayb qaato horumarinta dowladaha hoose ee degmada Sheekh.
Duqa caasimada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteke ayaa la kulmay guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa la kulmay guddida difaaca iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo muddo qaatay oo lagaga wada hadlay xaaladda caasimadda Hargeysa iyo sidii loo horumarin lahaa caasimadda Hargeysa iyo waxyaabaha u qabsoomay duqa caasimadda Hargeysa muddadii uu xilka hayay. Kulankaasi ayaa markuu soo gabagaboobay waxa ka warbixiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida difaaca iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland.
Waa guddiga toos noo khusaysa baarlamanka. Waan ka xumay inaanan hore u kulmin, laakiinse maanta kulan dheer baanu yeelanay. Waxyaabahaanu tabanayno, waxyaabihii ayna weydiinayeen, shaqadaydu say u socoto, warbixin dheer baanu isweydaarsanay. Saasaan uga wada hadalnay iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Run ahaantii dee mashaakilka ciyaalku way jiraan. Annaga guddiyadii nabadgelyada xaafadaha iyo ciidanka bilayska iyo kulli ahaanba iyagoo iskaashanaya, iminkana kolley xeer baa laga samayn doonaa ciyaalka iyo ciqaabtoodu say noqon doonto haddii la yidhaahdo.
Waxa kale uu saxaafadda u sheegay duqa caasimadda Hargeysa in dhowaan la bilaabi doono wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in cilo farsamo ay ku timi qayb ka mid a qalabka wadooyinka lagu dhisayo caasimadda Hargeysa.
Wadadii asfalka ahayd waxoogaa jaygiina waanu kaydinaynaa, spare partkii oo naga maqnaa aynu sugaynana, badhna shalay u yimid, badhna wuxuu imanayaa ilaa saa dambe aanu sugayno. Inta kalena wadooyinkii waxaanu sii wadnaa cagakaawaada ahayd ee lasii dhigay. Waxay hadday caqabad yar kaa hor timaado waxay noqonaysaa wax kale. Iminka waxaa naga gubtay hal matoor, ama soo dadkeenu soo yaqaanaan daynago, waa la hagaajiyey. Spare partkan yimidna way ku jirtaa teedii kale. Markaa waxaanu doonaynaa spare partka iyagoonoo dhammaystiran aanu wada dhaqaaqno. Intaas markay dhammaato waddada ugu horeysa lagu dhigayaa. Marka waxaa ka hadhay iminka 200 oo mitir baan malaynaya taa galbeedka.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadil Iimaan, wuxuu maanta hortegay guddiga arrimaha gudaha iyo difaaci golaha wakiilada Somaliland, waxaana taliyaha ciidamada booliska Somaliland ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaci golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Tukaale, waxaanu sheegay uu ka warbixiyey kulankan ay la yeesheen taliyaha ciidamada booliska Somaliland, isagoo sheegay inay ka wada hadleen arrimaha amniga dalka.
Warbixin guud oo aanu ka qaadna siiyey taliyuhu halka nabadgelyadu marayso, heerka ay taagan tahay. Marka inahaan baanu ka wada hadalnay. Runtii arrimaha nabadgelyaduna inay aada u fiican yihiin, sida ay idinku baad aragtaan, oon dalka howlo badanoo dee nabadgelyo darri aanay ka jirin. Marka inahaasaan ka wada hadalnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadil Iimaan, waxaanu sheegay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland.
Howlaha nabadgelyo iyo halkay wax marayaan iyo siday howluhu socdaan waanu uga warbixinay. Si fiican baanu isla afgaranay. Intaa inahaas baana loogu yeedhay, waana dee howlahoodii caadiga mar horeba way noo yeedheen iyagii guddiyo kaleba. Had iyo jeerna shaqooyinka ayuunbay ka mid tahay qaranka. Si wanaagsan baanu isla afgaranay, si wanaagsan way noogu dhammaatay. Wax saa'idina ma jiraanoo noogu yeedhay. Howlahii caadiga ahaa ee aanu qaranka u hayno maana laga weydiiyey.
Siday ahayna waan uga jawaabnay.
Odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Sarmaanye ee gobolka Xaysimo ayaa qayladhaan ba-an kasoo saaray abaara ba-an oo ka taagan deegaanada, iyaga oo sheegay in ay dadka iyo dunyada halkaa ku dhaqani ay halis qarka ay u saaran yihiin. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Maxamed Cakulle.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo ayaa ka soo saaray baaq qayladhaan oo ku saabsan abaaro kulul oo ku dhuftay deegaanadaas iyo tuulooyinka hoos yimaada. Odayaashan oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa tilmaamay in xaaladda abaareed ee deegaankaasi ay isugu jirto laba xaaladood. Ta koowaad oo ah biyo-la-aan ba'an oo ka jirta deegaanka iyo hayaan ba'an oo dadkii deegaankaasi xoolodhaqatada ahaa iyo tuulooyinka ku noolaa ay dhammaantoodba u hayaameen deegaanada hoostaga degmada Taleex oo ah caasimada gobolka Xaysima iyo dhul weliba koonfurta gobolka Soola. Waxaa kaloo ay tilmaameen in culayska labaadna uu yahay dad ka soo hayaamay gobollada Badhan iyo Sanaag oo iyagu deegaankaasi soo maray oo kaga sii tegay dadkii jilicsanaa iyo weliba caruur, kuwaasi oo socon kari waayey. Waxay odayaashani sheegeen in loo baahan yahay gurmad deg dega oo lala soo gaadho dadkaasi hore usii deganaa deegaanka Sarmaayo iyo weliba kuwa iyagu soo hayaamay ee jilicsan. Waxaanay tilmaameen in gurmadku u baahan yihiin yahay laba qaybood, kuwaasi oo kale ah gurmad dhinaca cuntada ah iyo dhinaca biyaha oo haatan deg dadka iyo dunyadaba ugu sii daran.
Xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirtaa waxay maraysaa 90%, dadkuna uu aada u jilicsan yahay. Xaalad adag baa ka jirta bay-adda maaragtay deegaanka oo dhamme ay isbeddel ku dhacay, ma garanaysaa, xaalufka iyo biyo la'aanta iyo maaragtay jilicsanaanta jirta aagga. Laakiin waxaan aaminsannahay in Eebbe wax ka qaban karo, isagaanu ka rajaynaynaa kana baryanaa. Kulligeenna waxaan baryanaa, maaragtay weydiinanaa Ilaahay inuu maaragtay dee hawshaa ina ka fududeeyo. Annagu haddaad saxaafadii tihiin oo gudbinaysaan riboodada oo deegaanka ka jira, annagu horta saa idiin sheegnay waa sidaa. Dhibaatada jirtaana waa mid caama, mid annaga keliyana haysata maaha. Dad badan oo deegaanka ama soonka ah ku jira dhibaatadana way wada haysataa.
Sida jirta dee haddeer waxa iska muuqataa, waxbaa muuqda. Gurigan haddeer aynu joogno ummaddii joogtay oo maal ahayd nooc kastaba ha ahaatee, dadkii markii hore qaxay oo hayaamay bay ahaayeen. Maatooyinkaa lagaga tegey uunbaa adigu aakhirkii markii ugu horreysayba ku hadhay. Gurigan biyo ma gelin. Riigga labadaa riig baa biyo u ahaayeen. Labada riig mid markiiba waa awdmay, midkaa uunbaa xoogaa la shuuqsan jiray. Sidaa la sheegayo hayaankii soconayey ayaa ka tiro batay maatooyinkii ama lagu qubayey ama looga biyo qaadayey ama maaragtay. Hadda 100% waxaa aad iyo aad halkan u ciirsan wixii allaale wixii qutulyoonka ahaa ama biyaha ugu labarwansanaayeen. Marka dee Ilaaha khaaliqa ah un baan ka sugaynaa oo wax ka qaban kara. Wa iska warbixin waxa kanu Ilaahay baa wax bixiya, haa, laakiin waxa lagama maarmaanka oo had iyo jeeraale aad iyo aad nafta loogu taxdiiya oo nolosha dadkuba dee 100% ku xidhan tahay waa biyaha.
Jooga aanu dheernahay waa biyo la'aan, waa biyo macaani ka jira waddanka. Dalkana dee aragti oo waa laga tegey, dalka waa laga tegey, ummaddii joogtay waa ka tagtay. Waxaa kale oo jooga waa dad kale soo gura ka kici waayey meesha baa soo dulhabsado imanka karmahan iyo dhulkan fadhfadhiistay. Ilaahuun baa dee deeqa bixin kara. Dee war bini aadam weeye, waxaanu intaa un baanu idiin sheegaynaa.
Geesta kalena, munaasabad lagu daahfuray urur cusub oo ay yeesheen ganacsatada bakhaarleyda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Salaamaan Haybe.
Munaasabadda daafurka ururka ganacsatada bakhaareyda ee Daruuri ee caasimadda Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Guulada ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland, maayarka caasimadda, rugta ganacsiga, warshadleyda, iskaashatooyinka ay ka mid yihiin Nafaqo iyo Basleyda, ganacsatada kala duwan ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka ganacsatada bakhaareyda ee caasimadda, Barkhad Xaaji Cismaan, ayaa ka xog warramay aasaaska ururkani Daruuri iyo kaalinta uu ka qaadan doono ganacsigooda.
Waxyaabaha loo abuuray ururka waxa weeye, runtii waxaad dareemi kartaan maanta ururadii siyaasadda cid aanu halkan ku soo casuumay ma jirto. Taasi waxay ka tarjumaysaa in ururkani uu danaha ganacsatada uu ka hadlaayo. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu quwaddee jirta noqonno, ummaddana u faa'iideyno, dowladduna meel ay nagala soo xidhiidho ay yeelato.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Aadan Cilmi iyo xogayaha rugta ganacsiga Somaliland Ibraahim Ismaaciil ayaa si isku mid ah uga hadlay faa'iidada ururkan uu ka qaadan doono ganacsatada dhexe ee bakhaarleyda caasimadda.
Maanta waxaanu idinka codsanaynaa inaad liiskiina noo soo gudbisaan si aanu annaguna ugu xisaabtanno, xukuumad ahaana loogu wada xisaabtamo, dowladaha hoose ugu xisaabtamaan, kala xadayntii aad doonayseenna aanu qiyaas halkaa uga qaadano.
Ganacsatadan bakhaarleyda waxay ku tallaabsatay tallaabo aada u muhiim ah oo looga baahnaa.
Gudoomiyaha warshadleyda Somaliland Maxamed Sheekh ayaa isna dhankiisa waxaa xusay in bakhaaradu ay yihiin kuwa ugu badan ee wax soo saarkooda ay ka iibiyaan soona dhaweynayaan.
Waxa weeyaan, had iyo jeer ururadu waa faa'iido. Qofkay faa'iido u tahay, dowladday faa'iido u tahay, ama tu hoose haatee ama tu sare ha ahaatee. Laino wax weeyaan, Ilaahay baa yidhi: "Atacaawun cala albiri wataqwa." Wax wada qabsi baa wax lagu qabtaa, qof keliyahoo wax qabsan karaa ma jiro.
Maamulaha Dahabshiil ee banka Maxamed Siciid ayaa isna waxa uu sheegay wada shaqaynta ka dhaxaysa macaamiisha shirkadooda Dahabshiil. Gudoomiyaha warshadda Samsam Axmed Cilmi, oo ah shirkadda keliya ee gacanta ka geystay qabsoomidda shirkaasi, ayaa waa xusay inay soo dhaweynayaan ururkaasi Daruuri.
Waxaanu ka qayb qaadanay ururka sidii uu noqon lahaa urur jira oo shaqeeya, xagga maalgelinta hadday tahay, xagga looyarka iyo sharciyaqaanka la samaynaya ayaanu ka taageernay. Runtiina ganacsatada bakhaareydu annagu waxa weeye waa baalasha aanu ku duullo.
Maxamed Aadan Dhabil iyo Cabdilaahi Ciise Jaamic iyo Xasan Axmed Cali oo dhammaantoodba xubin kama ururka Daruuri ayaa iyana si isku mid halkaasi uga hadlay. Cali Bashiir Cismaan iyo Saare Faarax iyo Jaamac Faarax oo iyana ka mid ah ganacsatada dalka iyo dibadda ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen waxyaabaha laga rabo ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sodolka ayaa soo dhoweeyey ururka bakhaarleyda Daruuri, isagoo xusay inay ka wada shaqayn doonaan bilicda caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii annaga waa cidda ugu badan ee ay anfacayaan ururkan, muxuu ahaa, amba iskaashatada bakhaarleyda, waayo waxa weeye waxaynu ka wada shaqaynaynaa waxyaabo badan oo ah bilicdii magaalada kow ka tahay. Cid aan u shaqayna ee koowaadi waa idinka iyo shacbiga magaalada degan eed usii shaqaysaan ood wax ka iibisaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadaasi soo xidhay, Master Cabdirashiid Axmed Guuleed.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay samaynta ururka aad samayseen. Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah maanta waxaa garateen inaad yeelataan meel laydinku soo hagaago. Waayo shalay marka la yidhahdo bakhaarleyda, bakhaarley xaggeed ugu hagaagaysaa dee? Meel loogu hagaago may jirin. Qaabkii aynu uga wada sheekaysan lahayn inaynu isku arki lahayn weeyaan qaabkan aad u soo samaysteen ururkiinna. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsannahay.
Gabagabadii ururka ganacsatada bakhaarada Daruuri ayaa shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen guddoomiyaha warshadda Samsam oo ku mutaystay kaalinta wax ku oolka ay ka geysteen hirgelinta ururkaasi Daruuri.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Brofesor Cismaan Siciid Jaamaca waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda abaarta ka jirta gobolada Somaliland, islamarkaana waxa uu mahadnaq weyn u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani, oo uu sheegay inuu door muhiima ka qaatay baahinta xaaladda abaarta ku dhufatay dadka iyo duunyada ku sugan gobolada bari ee Somaliland.
Marka abaaro aada looga deeriyey oo ragga ka sheekeynaya ama dadka markay dadkii hore ee odayaashii hore waxay nagala joogaa markay ka sheekeynayaan ay u arkaan abaarihii ugu xumaa ee in muddo aynu aragno oo ay barbar dhigaanba kuyowgii hore eena soo maray waqtiyadii hore. Marka waxaan u arkaa abaaro baahsan gobollada dalka inta badan ka jira, gobolka Sanaag hawuusii daraade eh, waayo Sanaag waxaa la yidhaahdaa waa gobolka ugu weyn Somaliland. Marka dabcan dhul ahaan iyo population wise labadaba waa dhulalka ugu waaweyn. Marka dee waad garan kartaa xaddiga inta ay leeg tahay saameynta ay ku yeelan karaan abaaruhu xoolaha, dadka iyo dunyada meesha ku noqon. Waynu arkaynay xoolihii oo le'anaya, tarab tarab u dhimanaya, dadkii oo khatar galay, waran jidadka, runtii aan haysan dee wax, maxaan ku rahdaa, gargaaro markaa ay jireen. Inkastoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu awoodda xooggale ay siiyeen ama ahmiyadda koowaad ay siiyeen ee ay awarenesska inay soo bandhigaan dhibaatooyinka ka jira waddanka intay leegyihiin Iyo khaasatan wasiirka warfaafinta Cadaani oo isaguna runtii coverage, full coverage siiyey, tiimam diray, maxaan ku rahdaa, ka soo duubay, soo bandhigay dhibaatooyin ka jira iyo wadciga dadka halkaasi ay ku nool yihiin.
Aqoon-yahan Ciid Cali Salaan oo kamid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa baaq u diray bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska in ay saxeexaan dalabka loo gudbinayo baarlamaanka wadanka UK ee lagaga codsanayo in dib loo eego qadiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid Cali Salaan ayaa dhinaca kalena ka hadlay abaaraha ka taagan wadanka, isagoo booqasho ku jooga wadankan Sweden ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Arrinta petitionku waxa weeyaan in xildhibaanka baarlamaanka ee laga doorto magaalada Cardiff, Stephen Doughty, oo xaqiiqdii nin aada iyo aada Somaliland ugu dadaala u ah oo qadiyadda Somaliland aada ugu dadaala, isagoo ka dhaxlay arrintaasi MP-gii hore amba xildhibaankii hore ee Alan Michael la odhan jiray ee aada iyo aada inoogu, magaranaysaa, qadiyadda Somaliland ka shaqeyn jiray, ayaa qaatay, magaranaysaa, sidii uu usii wadi lahaa wixii uu Alan Michael uu ku dadaali jiray. Marka bishii June ee sanadkan ayuu wuxuu sameeyey inuu petition geliyo baarlamaanka, uu yidhaahdo bal qadiyadda Somaliland aqoonsigeega dib ha loo eego oo baarlamaanku ha ka doodo. Taas dabeetana waxaa raacsan laba qaybood: in laysregister gareeyo oo dadka Somaliland iyo dadka kale ee asxaabta Somaliland amba dee qofkii doonayaaba inuu petitionkaasi uu register gareeyo, uu sign gareeyo, website-kay ku jirtaa, oo ah haddii 10,000 la gaadho in uu markaa su-aalo fara badan uu prime ministerka weydiin karo oo baarlamaanka uu ka doodi karo. Haddii 100,000 la gaadhana, oo dee la gaari karana, inuu maaragtay debate, full debate ba ay noqoto. Arrintaas oo xaqiiqdii ah micnaheegu ay tahay bal dib ha loo eego qadiyadda Somaliland oo bal UK baarlamaankeegu dib ha u eego. Iminka 6 bilood bay socotay. Nasiib daro waxa weeye arrintii wixii la sign garaynayay ma badna. Maantadan oon eegayay waxay may waxa weeye 3,580, 3,600 bay maraysaa, 3,600. Dadaalkuna waa inuu noqdo inay 10,000 gaadho. Anigu ilaa imika dhowr cisho aad iyo aad baan maaragtay arrintaa isku tacalluqiyey oon ku dadaalay. Magaalooyinka waan u kala qaybiyey: Cardiff ha ahaato, Bristol ha ahaato, London ha ahaato, Sheffield ha ahaato, Manchester ha ahaato, Birmingham ha ahaato. Dadkii waxaan u diray emailaan u diray bal si ay maaragtay u dadaalaan, oo imika waxaa ka hadhay 8 cishaa ka hadhay, waayo wuxuu dhammaanayaa petitionku xidhmayaa bisha November 23-keeda. Maantana waxaynu maraynaa 15, waa 8 cisho. Bal sideeddaa cisho inay magaalo walba ay maaragtay registrationkii ay kor u qaado oo ku dadaasho.
Geesta kalena, dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco ayaa la daahfuray, halkaas oo ay bilowday dufcaddii u horeysay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Siciid Saleebaan.
Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo xidhnaa muddo 28 sano ah ayaa maanta dib loo furay, islamarkaana si toosa waxbarashada uga bilowday dufcaddii ugu horreysay oo gaadhaysa 45 arday. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maamulka iyo guddiga dugsiga farsamada gacanta, ardayda lagu furay dugsiga iyo waalidiintooda. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ay ku dheeraadeen taariikhda faca weyn ee dugsigani leeyahay iyo baahida loo qabay in dib loo furo waxbarashadiisii.
Sida haddii Ilaahay ka dhigo 45-ka arday, waana markii ugu horreysay habla la qaad sanadkaa wixii ka dambeeyno. Ilaahayna ka rajaynayno inuu Jarmalkiina inoo soo dhaqmo, dhismayaashii, mishiinadii, macallimiintii wixii naga dhinaa keenaana hadhowta waxay u kala baxayaan maadooyinkii.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka u horeysa in uu iskuul dad midho dhala, midho bixiya oo ubad saalixi ay ka soo baxaan inuu noqdo sidii kuwa hore uga soo bixi jiray.
Marka ardadii iminka aynu ku bilownay, waxaa la rabaa bilowgaas si aynu wax walba u gaarno, marka hore inaynu waxaynu hayno un ku bilowno. Wixii dambena waynu iska heli doonaa, waynu gaari doonaa ilaa aynu sidiisii ku u celinno.
Ujeeddada u weynaynu maanta halkan iskugu nimi, sidii horeba loo sheegay, waxa weeye waa furitaanka dugsigii farsamada gacanta Burco oo muddo 26 sannadooda xidhnaa.
Waxaa ugu dambeysay 1988-kii, isagoo shaqaynaya, si fiican u shaqaynaya, yaa wixii dee aafaad iyo dhibaato dhacday ayaa saamaysay.
Chance bay noo tahay kolley maanta Burco ama gobolka Togdheer inuu iskuulkan inoo furo. Sida laga dhawaatay, 28 sano inaga xidhnaa, 28-kaas sano inaga xidhnaa, wax badan baa inaga baaqay. Waad ogtihiin maanta wixii kaloo dhan markii la dhaafay, geerishada gawaadhida lagu sameeyey dadka jooga waa ajaanib weeye, dalal kale ka yimaadana kasoo shaqatay. Gobol ahaan aad iyo aad ayaan iskuulkan usoo dhaweynaynaa, uguna faraxsannahay inuu maanta inoo furmo.
Dugsiga farsamada gacanta ee dib looga furay magaalada Burco ayaa 28 sano ka hor waxa uu ahaa dugsiyadii ugu qiimaha badnaa dalka, waxaana ka faa'iidaystay aqoon-yahano tiro badan oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Somalilandna waxa uu tababara usoo xidhay 20 xubnood oo isugu kala jira kalluumaysato iyo farsamo yaqaano kale. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha ee Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay ku dhowaad ilaa 20 xubnood oo isugu jira kalluumaysato iyo farsamo yaqaano lagu tababaray habka qabowga loo kaydiyo loona isticmaalo, loona xidho qalab casriya oo loogu talagalay kaydinta qaboojiyayaasha loo isticmaalo guryaha iyo barafdhaliyayaasha kalluunka lagu kaydiyo. Tababarkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha ee Somaliland iyo shirkadda Somaliland Fair Fishing iyo Midowga Yurub ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey madaxa mashaariicda ee shirkadda Fair Fishing, Mr Kuud, iyo sidoo kale Mahad Axmed Aadan oo isaguna ka socday shirkadaasi. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintaasi inay tay ugu horreysay qalab noocana la keeno dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena la gaadhsiin doono magaalooyinka kala duwan ayuu ku yaalla xeebaha.
But our starting, we think, but we don't know, but it seems to be correct, that we will save 10% in our ice production. And our ice production is nearly 1,500 tons a year. So if we save 10%, we will save 150 ton of ice.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha toddobadii cishe ee hawshan ay Rockwool ay waday installationka ay socdeenba waan soo dhaweynaynaa. Runtii hawl fiican baa ayaa dhacday oo markii ugu horreysay waddankeena noqonaysa inay hawsha installationka ay ka dhacaan. Waxaana rajaynaynaa in baahidaa loo qabo, insha Allah, mar haddii shaqaalaha Fair Fishing iyo dad kale reer Somaliland ay ka faa'iidaysteen toddobada cisho, in aynu inaguna insha Allah dabaqi doono baahidaa loo qabo qaboojinta in la kaydiyo, ay qayb weyn ay ka qaadan doonto inaynu dabaqno.
Wax badani kuu hadho sidoo kale imika kada waa kan iska baxaya, waa kaa guuxaya uun. Haddii kanoo kale uu ku xidhnaan lahaa Rockwool ama lagu xidho, waxaa laga yaabaa inuu saacadna bixi lahaa, 2 saacadoodna bakhtiisanaan lahaa. Marka labada saacadood ee uu bakhtiisan yahay waxa kuu muxuu ahaa hadhaya leerhkii aad isticmaali lahayd oo dhan oo dhan. Sidaa daraaddeed xeebaheenna aad baa loogu baahan yahay, waana arrin wax badan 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 inoo taraysa oo muxuu ahaa dadkeenna uu fahmay. Siiba tiimkeena imika shaqaynayay si aad u fudud baan u fahamnay installation. Sida loo xidhayaa aad bay u fududahay, sida loo qaabeynaya way fududahay, sida loo fahmi karaya qofku fahmi karaya uu fudud yahay ya.
Khubro iyaguna ka socotay wadanka Denmark oo qeybka ahaa keenida qalabkan casriga ayaa iyaguna ballan qaaday inay mashruucan ay ka hirgelin doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, loona isticmaali doono dhinaca qaboojiyayaasha kalluunka iyo sidoo kale qaboojiyayaasha guryaha la gashado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha ee Somaliland, Fu'aad Cabdisalaam, oo isaguna tababarkaasi soo gabagabeeyey, ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadaha kala duwan ee kala qayb qaadanayay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la hirgeliyo mashruucaasi.
Runtii waxay tahay wax runtii annaga farxad gaaran oo ah, sidoo kale noo soo kordhinaya inaanu ka faa'iidaysano qalabkan oo ay noqoto, hadday tahay markii koowaad, ay noqoto wax ma garanaysaa si kalena looga faa'iidaysan karayo oo bulshada qeybaheeda kalena ay ka faa'iidaysan karayaan. Waxaan u mahad celinayaa Fair Fishing iyo khubaradan ka socota Rockwool ka socota, Peter iyo Crystal iyo Cuthbert. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaana runtii adduunka waad ogtihiin technology iyo waxaa la isticmaalaa hab casriya ayaa la isticmaalaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in sidii bal hay-adaha nala shaqeeya ama kuwa internationalka ama kuwa localkaaba ay ugu soo guulguulin lahaayeen aqoonta casriga ah ee kalluumaysatadu u baahan tahay Somaliland.
Waana markii ugu horreysay qalab noocan oo kale ay uu soo gaadho xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo wax weyn ka tari doona dhinaca wax soo saarka badda.
Geesta kalena, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgalay magaalada Berbera, iyagoo halkaasina isku xog waraystay habka loo isticmaalo miisaaniyad sanadeedka ee wasaaradahaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Cumar Axmed Saweyne, gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana uu sheegay in socdaal noocan oo kale ay ku mari doonaan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somalilan si ay u ogaadaan habka loo isticmaalo amaba ay u gaadho miisaaniyadda ay ansixiyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Idinkana waxaanu doonay inaanu idinla sheergarayno dee wixii aaraa siday ku soconayaan miisaaniyadda, waxa idin soo gaadha, waxaan idin soo gaadhin, waxaa ka cabanaysaan ee aad doonaysaan in wax laga qabto wasaaradiinu. Waayo hadhowta nin walba, wasiir waliba miisaaniyad sidee anigu noo keenaya. Haddii aanu ognahay markaa in halkaa wasaaradda kalluunka ama wasaaradda tamarta ama wasaaradda tacliinta warewer kastaba ahaatee dee dhibaatadaas ay ka jirto gobolka, markaa waxbaanu ka qaban karnaa, waanu qaban karnaa.
Isuduwayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanayay kulankaasi habeenkii xalay ahaa ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ka weydiiyey xildhibaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa ka warbixiyay halka uu marayo mashruuca JPLG-ga ee horumarinta magaalooyinka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Muuse Saleebaan.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socday xafiiska loo yaqaan Championka ee wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan mashruuca JPLG-ga, waxayna xubnahan ka socday JPLG-gu halkaasi su-aalo kaga weydiiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne mashaariicaha ay ka fuliyaan degmada ee uu maalgeliyo JPLG-gu.
Saa uu sheegay, waxa runtii meel fiican buu maraya, gaar ahaan wuxuu marayaa degmooyinka marka laga wataa shaqada si fiican uga muuqataa. Annaga waxaanu sii dhiirigelinayna in lacagaha loo soo transfero, loo soo xawilo oo loo soo badiyo degmooyinka yaryar ay ka mid tahay Oodweyne, leanna waa afar iskuul baan ka samaysan mashruuca JPLG. Waa la taga mashruuc gaaro keligii laga sameeyey afar iskuul, waa wax wanaagsan weeye. Markaa in la soo gudbiyo oo la keeno lacagta loo soo badiyaan rajayna. Waxaan kaloo nahay biyihii inay yeelan jiraan oo weli inkastay ku dadaalay inaan weli biyihii soo gaarsiinin degmada, laakiin hawsheeda ku jiro adinkaa naga oran doona. Waa priority-ga dee inaynu ahayn ee ahayd inaynu waxyaabaha qaban uga horeyso Oodweyne biyaha in la helo, oo sababtaan in lacag badan loo lasoo wareejiyo oo la keeno Oodweyne si wax badan loogu qabto. Waxba wixii la qabanaya way muuqanaya, iyaga way xitaa muuqanaya. Aad baan ku mahadnaqaynaa halka hawsha soo qabateen.
Waxaanu u kuurgalnaa sanadkii mar uu madaxweyne ku-xigeenku wareegaa mashaariicdan JPLG-ga guud ahaan iyo maxay ahayd maamul daadejinta siday u socoto. Tuurkan waxaa ku jira hal goor wacyigelin iyo in loo doodo maamul daadejinta iyo guud ahaan mashaariicdan horumarineed.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad isu weydiinayseen waxqabadkii barnaamijka JPLG, su-aalaha isu weydiinayseen iyo caqabadaha iyo hortaagan.
Ugu dambayntii waxay xubnahan ka socday xafiiska JPLG-ga iyo madaxda dowladda hoose soo kormeereen qaar ka mida mashaariicahaasi.
Waa mashruuc ka mid a mashaariicda JPLG-ga ee ka socda degmada Oodweyne. Waa 2015kii buu ahaa. Iminka ku dhawaad dhammaadkiisii baan xalxaalkii yaraa ugu dambeeyey ayuu ku jiraa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyne.
Wararkii ugu dambeeyey ee abaaraha naxadinta leh ee ka socda Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Baran ee Somalilan ayaa kulan isugu yimaadeen maanta waxay kaga hadleen arrimaha gobolkaasi, iyagoo uga mahad celiyey xukuumadda Somalilan iyo weliba guddida abaaraha gargaarka ay soo gaarsiiyeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Joogno waxaa la isugu yimi kheyra dhallaan taas oo ku aadan abaarta.
Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, cid kasta oo ka hawl gashay gurmadkan abaaraha oo xaaladda degdega ah, haddee tahay xukuumadda Somalilan, Haddee tahay guddida abaaraha iyo haddee tahay ganacsatada u hortay jeebkeeda, waa abaar uguba, xoola laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay baa badbaado leh inaynu dadka u gurmano oo la qaybsano dhibta haysa.
Guddida abaaruhu way ka hadashay, maamulku wuu ka hadlay, annagu waanu ka hadalnay. Maamulka Somaliland ama dowladda ganacsigeeda, shacabkeeda waxay dhulka soo gaarsiiyeen aad baan ugu mahadinaynaa, laakiin waxba waxaa weeye sanna kama gaarin. Dadaala dalkiinna iyo dadkiinna inaad u soo kordhisaan wixii aad siiseenna waad ku mahadsantihiin.
Jaaliyadaha waxa weeye inay hawsha tan u guntadaan oo waxa weeye qayb libaaxle ka qaataan oo u naxaanin dadkooda, walaalahooda oo abaaraha ay tabaaleeyeen.
Iyadoo muhiimadiisu ay ahayd sidaa guddoomiyaha degmadu uu sheegay in aan kana mahadnaqno wixiina soo gaaray haddaan odayaasha iyo nabadoonnada gobolka Badhan aan nahay, iyo inaan baahidu meesha ay marayso iyo xaaladda adag ee jirta aan uga warbixinno, maxaan ku rahay, oo dadka aan u tilmaano. Marka koowaad, aad baan ugu mahadnaqaynaa taakulada iyo garab istaagga mar kasta oo abaara dhacaan ay dowladda iyo shacabkuba ay la garab taagan yihiin gobollada meel kasta oo dhibaato ay ka timaado. Runtii gurmad fara badan baa lala gaaray, gobola kalena wax badan baa soo gaaray. Raashin ilaa 10,000 oo qoys meelaha gaaraya ayaanu qaybinay oo guddidu ay qaybisay, oo abaartii ay xagga ku culus tahay, gobollada kalena ay ku fudud tahay, laakiin abaari ka jirto. Iyana maxaan ku idhahdaa, waxay dowladdu ay dib u bilowday taakuladii ay mar walba la garab taagnayd shacabkeeda. Bulshada degan ee baahan iyo raashinku laba laab ugu yaraan ama saddex laab ayay kala badnaayeen, haddaanay kaba badnayn. Waxaa ka jira xaalad runtii aada u adag oo u dhib badan baa gobolka ka jirta. Biyaha ugu dhowey marka biyo 120 kilomitr u jiro weeye.
Abaaraha aad baan uga mahad celinaynaa wixii yaraa oo ay keeneen, oo loo oran karo waxay ahayd bar abaar ku dhacday. Marka bulsho gobolka boqolaal kun oo qoys ahi ay taallo oo 6,000 oo qoys loo keeno, waa garan kartaan wixii ay ka gaari karto.
Somaliland iyo culimada ee reer Somaliland iyo culimada jaaliyadda ahayd iyo dhammaanba shacbigii kasoo qayb qaatay taakulada ummadda walaalahooda ee Sanaag ay u fidiyeen, Ilaahay baa mahad iska leh, iyagana looga mahad celinaynaa. Hadda waxa ugu daran oo jiraan waa biyo la-aan, iyagana looga mahad celinaynaa. Hadda waxa ugu daran oo jiraan waa biyo la-aan loo soo gaarsiiyo dadka reer guuraaga ah oo hadda xaaladooda aada u xun tahay, maalinba maalin ka dambeysana ay kasii darayso, in lasoo mariyo maamulka Somaliland iyo maxaan ku rahdaa guddiga abaaraha ee Somaliland.
Cabdirashiid Axmed, Telefishinka Qaranka.
Shirkadda ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal cashe sharaf ku maamustay xulka kubadda cagta ee ku guuleystay koobkii gobolada Somaliland.
Habeenkii xalay ayaa shirkadda Somcable ee casho sharaf ugu qabatay hotel Rays magaalada Boorama ciyaaryahanada guusha kasoo hooyay ciyaaraha gobolada Somaliland. Xafladaasi casho sharafta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xaaji Cabdi Xasan Tukaanle iyo Maxamed Maxamed Ibraahim oo kamida mas-uuliyiinta shirkadda Somcable.
Kana aan kusoo dhaweynayo macna guusha ay soo hooyeen baan aada uga horta uga mahad celinayaa, anigoo mar walbana garabta, anagoo mar walbana shirkad ahaan iyo shaqsi ahaanba garab taagan wax allo wixii maxay ahaydaanay yani hawshooda iyo maxay ahaydaanay oo lana qaybtamayna wax allo wixii taakulayn iyo tala ahaanba inamadaydii hayihiin oo la qaybtamayno, aad baan u soo dhaweynayaa.
Oo shirkadda MSG Group guud ahaan ay ka mid tahay dadka ugu dhega nugul ee ka geysta gobolka iyo Somaliland guud ahaanba kolba xaaladaa taagan in ay garab joogsadaan. Maanta waddanka waxaa ka jira abaaro. Waxaan qabaa MSG inay tahay cidda ugu weyn ee ag joogsatay ama kharashka ugu badan ku bixisay. Waan aaminsanahay dhiirigelintiinna iyo ka qayb qaadashadiinna, sida Xaaji Cabdi maanta uu noqday qofka ugu horeeya, inaan mar walba noqon doono cidda ugu horeysa ee dhiirigelisa dhallinyarada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan Kolka aanu ku noolnay gobolka Awdalba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo dhammaantood u hambaliyeeyey ciyaaryahanada guusha kasoo hooyey ciyaaraha toddobaad ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan hortiina soo joogsado anigoo inla wadaagaya markaa shucuurkayga ama shucuurtayda ku saabsan guushii aynu soo gaadhnay ee aanu soo hoynay gobolka magaca weyn ee Awdal. Guushaas oo aan ahayn tu annagoo keliya noo gaar ah, laakiin ahayd guul wadareed ay wada gaadheen.
Hawl waxay ahayd gobolkaa dhan magaciisa dadka ku soo baxayay, taasina waa sharaf. Maanta waxaa la ogaaday ciyaaruhu inay yihiin dadka waxa iskulmin kara ee isku keeni kara.
Waana mid lagu faani karo oo annagana ka maamul ahaan waadna asturteen, waadna sharafiseen, hadalkii aan nigelinayna waad soo saarteen. Aad baana niga mahad celinaynaa, waana mid lagu faani karo. Run ahaantii haddaan caawa intii midnaba shaqo geen karayno waan geen lahayn.
Cid kasta oo shilin idinku darsatay in la ogaado si loo xisaabtamo ciddii wax yar $50 bixisay iyo ninkii 1000-ka dollar bixiyey inaan isku mid noqon, soo sidaa maaha? Markaa taan waynu soo bandhigaynaa saan la isugu dhuuman. Beritoolana shaqada ay bilaabanayso beritoole. Annagoo maamulka gobolka iyo degmada iyo isagoo beri waxaanu tegaynaa garoonka. Shaqada beritoole bilow tahay, kontraagii wuu soo dhammaaday. Wixii kontraaga ka baxsanna waxaanu ku kaashanaynaa annaga iyo degmada iyo ganacsatada.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanunu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.